Kadib markii ay cirka isku shareertay musuq maasuqa iyo fadeexooyinka ka dhanka ah qaabkii loo soo xulay guddiga xuquuqul insaanka ee dhowaan galay imtixaanka, ayaa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u yeeray wasiiradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Almaqsuumi si ay su'aalo uga weydiiyaan sababta keentay in lagu xadgudbo sharciga iyo dastuurkii u degsanaa ee guddigan oo ah guddi aada u muhiima sida loogu soo xulay. Guddiga ayaa waxa ay wasiiraddu hor tagtay maalinimadii shalay, iyagoo su'aalo badan oo la weydiiyey dhammaantood ay ahaayeen kuwo xildhibaanadii markaasi hor fadhiyey ee ka tirsanaa guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya aysan ku qancin. Wasiiradda ayaa waxyaabaha ugu adkaa ee la weydiiyey waxa ay ka mid ahaayeen qaabka loogu xadgudbay qodobka 41aad ee qeexayay in xildhibaanada baarlamaanka ama golaha shacabku ay xaq u leeyihiin in ay marka hore soo xulaan dadka markaasi imtixaanka gelaya, taasoo markaasi wasiiraddu ay dhagaha ka furaysatay isla markaana ay iyadu iskeed u maamulatay. Waxaa kale oo muuqda qodobka 16aad oo isaguna qeexayay hanaanka iyo darajooyinka la rabo in loo maro qaabka guddigaasi loo soo xulayo. Haddaba xubno ka tirsan xildhibaanada ama guddiga xuquuqul insaanka oo aan la xiriirnay iyo qaarkood waxa ay noo sheegeen in wasiiradda aysan ku qancin qaabka ay uga jawaabtay su'aalahaasi, isla markaana intooda badan ay ahaayeen kuwa dastuurka hareer marsan. Waxaa kale oo jirtay in dukuminti ay soo bandhigtay wasiiradda, dukumentigaasi oo ay sheegeen in habka iyo hanaanka uu qoran yahay uu ahaa mid aan la aqbali karaynin. Haddaba wasiiradda Khadiijo Almaqsuumi ayaa ku guul daraysatay inay xildhibaanadii ka socday guddiga xuquuqul insaanka in ay ku qanciso qaabka ay u soo xushay guddigii ka qaybgalayay imtixaanka ee dhowaan la qaaday. Waxaa kale oo jirtay eedeymo badan iyo cabashooyin badan oo ka imaanaya dad badan oo dibadaha uga yimid siday imtixaankaasi u geli lahaayeen, kuwaasi oo sheegay iyaga laftirkoodii in la musuq maasuqay isla markaana la gacan bidixeeyey. Guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ogaadeen in intii aan imtixaanka la gelin iyo haddoo aan natiijadu soo bixinba la og yahay 9ka xubnood ee markaasi ka mid noqonaya guddiga xuquuqul insaanka, taasi oo ah musuqmaasuq weyn iyo xadgudub loo geystay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo u fadhiisay imtixaankaasi. Waxaa kale oo nala soo xiriiray qaar ka mid a xubnihii aqoon-yahanada ahaa ee u fadhiistay imtixaankaasi, waxaana ay sheegeen in tiradii ay ku jireen oo ahaa ilaa lambar 9 markaasi dib loo mariyey, oo qaarkood 13 la geeyey, qaarkoodna 14 la geeyey, si meesha looga saaro oo kuwo kale oo 9ka xubnood ee lagu ballansanaa ahaa si ay meesha u soo galaan. Guddiga la filayo in ay ka mid noqdaan xubnaha guddiga 9ka xubnood ayaa waxaa ka mid ah oo la ogaaday xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, la taliyayaal ka socda dhinaca wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka, iyo kuwo kale oo u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba shirkii shala dhacay ee lagu guul daraystay ee wasiiraddu ay ku soo bandhigi weysay wax qanciya xildhibaanadii baarlamaanka ee halkaasi fadhiyey, ayaa waxaa lagu ballamay mar kale in wasiiraddu ay soo bandhigto aragti ka duwan aragtidii ay markaasi la timid oo ay la soo hor fadhiisatay xildhibaanada ka socday guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxa uu yahay guddi aada muhiim u ah, isla markaana dadku indhaha ku wada hayaan. Waxaa eedeymo badan soo jeediyey siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya oo dhammaantoodba ka digay qaabka loo soo xulo guddigani inuu yahay mid aan sharci ahayn, isla markaana aan la aqbali karaynin. Haddaba wasiiraddu ma ka badbaadi doontaa fadeexadda iyo musuq maasuqa hor yaalla ee ah qaabkii ay u soo xushay guddigii xuquuqul insaanka ee ka qayb galay imtixaanka iyo natiijada soo bixi doonta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyaga laftirkoodu arrintaani wax ma ka og yihiin? Maxayse dhagaha uga firaysanayaan qayladhaanta iyo cabashada siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee dalka ka imaanaysa, iyadoo lagu xadgudbay qodobo dastuuri ah iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.